Haykow, bravo, sacabka.
Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha suuqa Xayaat Market qeybtiisa Taleex, laga furay Smartphone Care oo hoos timaada shirkadda Neco, taasi oo ah xarun lagu cilad bixiyo taleefanada noocyadeeda kala duwan. Waa xaruntii labaad ee Smartphone Care oo hoos tagta shirkadda Neco ay ka furtaan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana furitaanka xafladda ka hadlay Maxamed Cumar Baakaay.
Welcome Neco Smartphone ee xarunta Xayaat ee Taleex. Daahfurka la yaabka leh taleefanka samayntiisa, ciladihiisa kala gedisan, nooc walbuu taleefon yahay, iPhone ilaa ay midka ugu hooseeyo. Ku soo dhowaada Neco Smartphone, Taleex, Xayaat Market, Muqdisho.
Maamulaha da'da yar, Injineer Cabdirasaaq Ibraahim Ismaaciil, ayaa xarigga ka jira xarunta labaad ee Smartphone Care, taasi oo sheegeen macaamiishooda ay ugu shaqayn doonaan si hufan.
Okay, waxaan kusoo dhaweynaa qaybta Neco Smartphone qaybteeda Xayaat. Anigoo maamulaha qaybta smartphone ayaan kusoo dhaweynayo. Qancintiina waa qancinteena. Okay, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh, waxaa kusoo dhaweynaynaa caaway xarunteenna cusub ee Xayaat Market oo xarigga ah ka jari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa sharaf weyn inoo ah Neco qaybta Smartphone Care in, maxaa tiraahdaa, ee dabooshay dhammaan baahiyihii dibadda ay u aadi jireen dadka in ay cillad bixiyaan taleefanadooda. Dhammaan way dhammaatay. Waxaa sharaf weyn inoo ah oo ku faraxsannahay dhalinyaro waddanka wax ku baratay in ay maanta baahidii inii dabooleen ayagoon waxna waddanka ka bixin. Aad ayaan ugu faraxsannahay, kuna soo dhowaada xarunteena Xayaat Market Taleex. Dhammaan waxaa cilad bixinaa taleefanada smartphone-ka, iPhoneska iyo Samsungada, dhammaan Android iyo iOS la isku dhahaa. Marka waa mahadsantihiin, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Run ahaantii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambaliyeynayaa in xarun cusub ee Neco inoo furtay. Laga bilaabo maanta ha ka welwelin telefoonkaaga oo kaa jabay inaad dibadda u qaadid. Waxaa lagu samayn doonaa dalka gudihiisa. Waxaa dhinacayga taagan Injineer Cabdisaaq ee loo tababaray inuu teleefanada ku haqabtiro kuna sameeyo. Dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu hambaliyeynayaa xarunta cusub ee la furay, xarigga laga jaray. Kuna soo dhowaada gacan furan iyo qalbi furan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.